Kadib markii ay dhowaan baahisay warbaahinta qaranka Soomaaliya in isbitaalka Shacab ay ka go'day adeegyadii lacag la'aaneed ee uu u qaban jiray bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne, isla markiiba waxaa ka soo jawaabay hay'adda Kubac Foundation oo ah hay'ad samafal, taasoo sababtay in adeegyadii isbitaalka Shacab uu dib u furmo. Kulan ay soo qaban qaabiyeen qaybaha kala duwan ee bulshada, culumaa udiinka, waxgaradka magaalada Beledweyne ayaa looga mahad celiyey hay'adda Kubac Foundation.
وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. وقال تعالى في آية أخرى: إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. صدق الله العظيم. بارك الله فيكم. Meesha waxaan isugu nimid mahadcelin hay'addan sifada nicmada oo samaysay, biyina horay u bixisay, daawada isbitaalkana ay bixisay, inaan u mahad celinno. Ruuxii wanaagga sameeyo nicmadaa la yimid loo mahad celiyo daraaddeedaan isugu nimid. Alla qur'aankiis wuxuu ku sheegay: watacaawanuu cala albiri waataqwa, isu kaalmaya bir iyo cabsida Ilaahay laga cabsanaayo.
Oon haysanin wax daawo ku gataan iyo xitaa ayaga daryeel aan haysanin ayaa maalin hore meesha codsi aan ka dirnay. Waxaa kasoo jawaabay dad badan, lama dhihi karo hadda kadib wixii imaada waa isla arkayna insha Allah, laakiin waxaa kasoo jawaabay hay'addo Xasan Kobac ayaa kasoo jawaabay 3 bilood oo free ah. Bil waa soo dhammaysana, 2 biloodna way noo dhiman tahay, ayadoo baryahan weliba labadan isbuucood dambe la ogyahay xaaladda isbitaalka Beledweyne.
Waxaan mahadda labaad u celinaynaa dadka islaamka ah ee muxsiniinta ah ee isbitaalkan noogu kaalmeeyey, hadday hay tahay iyo haddii dhakhaatiirta hore u joogta ay tahayba, mar hore iyo mar dambaba. Waxaan xogaal ka nahnay isbitaalkan in bukaayan badan aan hore u keennay lagu daaweeyey, hadday qalooyo tahay iyo haddii caafimaad kala tahay, ayo nooc.
Dhinaca kale, bukaanada aan ku booqanay isbitaalka Shacab ayaa noo sheegay in si lacag la'aan ah lagu daweeyo bukaanada.
Aad u dhibaataysanay, gabar naga xanuunsan tahay, foolanaysa, Ilaahay baa maslaxo badane ayaan keennay, ayaa noola kala badbaadiyey. Alxamdulilaahi shukri, way labadoodaba way fiyoow yihiin, way noo caafimaad qabaan. Alxamdulilaahi, way mahadsan yihiin isbitaalka inta joogta. Way lacag la'aan waaye, lacag la'aan aa noogula jiro, bal waxaas macaan iyo sharaf ayaa noola soo dhaweeyey.
Oo Deefow dhankiisa xagga Xamiirweyn la yidhaahda ayuu yaxaas asigoo ari waxaa waaye la jira webiga lugihii uusaan u gulow yaxaas ku soo booday, lugtaanoo qabsaday. Dhaawac Ilaahay unbaa uun ka soo fujiyey. Ilmo la joogaa dhagaxyeey, ilmihii markay dhagaxyihii wixii ku turtuureen asagoo webiga kusii jiidana, meeshan dhul ay ahayd un Ilaahay uu ka fujiyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Maamulaha isbitaalka Shacab, Doctor Cumar Saney, oo u mahad celiyey hay'adda Kubac Foundation ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan u adeegidda bulshada.
Aad u tabaalaysan, aan waxbaba awoodinba, in isbitaalka lagu garab siiyo dadkaas inay caawiyaan, maadaama kiisaska ay aad u soo bateen. Waxaan rabnaa inaan aad ugu mahad celiyo hay'adda Xasan Kobac Foundation oo kasoo jawaabtay codsigeenna. Hadda hal bilaa noo dhammaatay, 2 bilaa noo hartay. Insha Allah waxaana rajaynaynaa in sida ugu macquulsan aan bukaanada uga faa'iideyno. Waxaa kaloo rabaa insha Allah inaan caddeeyo in bisha ugu dambeysay oo mashruucan aan gacanta ku haynay dad aad u fara badan ay ka faa'iidaysteen.
Nuur Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Beledweyne.